Soo dhowaada asxaabay. Intaynaan barnaamijka bilaabin, fadlan videoga like saar, waayo sababtaa waxay noo tahay dhiirigelin, waxayna nagu sii dhiirigelinaysaa inaan sii wadno muuqaalada noocan oo kalea. Fadlan like saar videoga. Fadlan mar kale ayaan kaa codsanaa, videoga like saar. Ku soo dhowaada barnaamijka. Larry Page iyo Sergey waa laba nin oo ganacsada ah oo Maraykan ah. Asalkoodu waa qowmiyadda Yuhuudda. Larry waxa uu ku dhashay gudaha Maraykanka, halka saaxiibkii Sergey uu ku dhashay Ruushka. Waalidiintiisa ayaa u soo guurtay Maraykanka isagoo 6 jir ah. Waxay ku kulmeen jaamacadda Stanford iyagoo arday ah oo diyaarinaya shahaadada PhD da sannaddii 1998-kii. Sannadkaas ayay aasaasay shirkadda Google. Waxay go'aansadeen inay isla sannadkaas shirkaddooda yar iska iibiyaan si ay waxbarashadooda u sii wataan. Shirkadda Yahoo oo xilligaa ahayd aabbaha tiknolojiyadda, isla markaana ahayd shirkad weyn, ayaa ay u bandhigeen inay iibsato shirkaddooda yar, waxayna ka dalbadeen lacag dhan $1 milyan oo keliyaata. Yahoo way iska diidday inay iibsato Google, laakiinse Larry Page iyo Sergey ma aysan haysan maalgelin ku filan kor u qaadidda shirkaddooda. Sannadkii xigay 1999-kii ayaa haddana shirkadda Excite, oo iyana ahayd shirkad xagga internetka aada ugu horreysa, ayay u soo bandhigeen inay $1 milyan ku iibsato, balse nasiib darro iyana way diiday. Weliba markii dambe $750,000 ayay ka dhigeen qiimihii, balse CEO-gii ama aasaasihii shirkadda Excite ayaa xilligaas ku gacan saydha oo iska diiday. Google waxay soo dadaashaba oo ay maalgelino yaryar heshaba, waxay noqotay mid ka soo muuqata gudaha Maraykanka. Sannaddii 2003-dii ayay haddana Larry Page iyo Sergey u soo bandhigeen inay 5 bilyan ku iibsato Google. Mar kale ayay fursad kala khasaarisay Yahoo, wayna diiday. Maanta Google waxay ka mid tahay afarta shirkadood ee ugu ballaadhan tiknolojiyadda caalamka, kana howlgala caalamka oo idil. Qiimaheeda suuq waxa uu kor u dhaafayaa 700 bilyan. Waxay ka mid tahay afarta shirkadood oo ugu qiimaha sarreeya dunida looguna isticmaalka badan yahay. 22 sanno ka hor, Larry iyo Sergey waxay doonayeen lacag $1 milyan oo keliyata ah oo ay kala qaybsadaan. Maantase waxa uu haystaa midkiiba lacag dhan $60 bilyan kor u dhaafaysa. Waxay gateen YouTube sannaddii 2005-tii. Larry waa shakhsiga 10aad ee dunida ugu hodansan amase ugu taajirsan. Saaxiibkii Sergeyna waa kan 14aad ee dunida ugu hodansan. Waxayna aasaasay shirkadda Alphabet oo maamusha ama iskale Google, YouTube iyo boqolaal shirkadood oo internet ah. Waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu qiimaha sarreeya dunida wakhtigan, waxaana lagu qiimeeyaa in ka badan $860 bilyan. Dakhligeeduna waxa uu kor u dhaafayaa $130 bilyan. Sawirka bidixda xiga waa Larry Page, ka midigta xigana waa Sergey Brin. Laba noo la moodo walaalo mataana ah, waa isku daa, waa 46 sanno jir. Midig gobolka Michigan ee Maraykanka ayuu ku dhashay, midna Moscow oo Ruushka ah. Halabuur isku mid ah ayay la yimaadeen, waxayna hindiseen madasha lagu booqashada badan yahay dunida internetka, taasoo ah Google. Waxaana lagu tilmaamaa halabuurkii ugu weynaa ee aadama hindiso abid. Daawada, saan soo badna barnaamijyada noocan oo kale ah, fadlan videoga like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum.